Dagaalkii ugu cuslaa oo ka socda deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool, xilli ciidamada Somaliland iyo kuwa madaniga ee SSB ay u daateen saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen goobahaasi. Xogtii ugu dambeysay, qaar ka mid a gaadiidka iyo hubka laga soo furtay ciidamada huwanta oo ay soo bandhigeen ciidanka Somaliland, xilli saraakiishii ugu muhiimsanayd ee ciidamada ay hogaaminayeen dagaalkani. Xogtii ugu dambeysay, saraakiisha oo shaaciyey xogo culus oo ku saabsan dagaalada ka dhacay Buqdharkayn iyo qeybo kamida gobolka Sool ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo kamid a kuwa beesha Dhulbahante oo kasoo goostay ciidamada huwanta kuna soo biiray ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Mahad Cambaashe oo ku sugnaa aagga deegaanada hoostaga Gumeys, halkaasi oo ay ka wadeen howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Haddaba xogtii ugu dambeysay, howlgallada sii xoogeysanaya, saraakiisha ciidamada oo bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa iyo khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi ayaanu eegi doonaa. Maxaa ka jira in odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay wadaan dadaaladii ugu xooganaa oo ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen, xilli odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ay gebi ahaanba ka hor yimaadeen in ciidamada madaniga ah la qarameeyo, hubka beeshaasina lagu wareejiyo ciidamada Somaliland? Odayaasha dhaqanka oo ka cabanaya xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, sheegayna in hubkooda haddii laga qaato ay waayi doonaan waxay isku difaacaan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal iminka idiinsoo tabinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu si toosa uga qarxay deegaanka Buqdharkayn oo ka mid ah gobolka Sool, halkaasi oo ay si weyn markaasi ugu qulqulayeen ciidamo ka mid a kuwa madaniga ah ee SSB iyo ciidanka militariga Somaliland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka mid a kuwa militariga ay weerar toosa ku qaadeen saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen aagagaas, ciidankuna ay gudaha u galeen dhowr saldhig oo ciidamada huwanta ay deegaankaasi ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamada ay soo furteen hub, gaadiid dagaal iyo rasaas oo ay kasoo furteen ciidanka huwanta, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo afar saldhig oo ciidamadu halkaasi ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxay in ay si rasmiya ula wareegeen goobahaasi, iyada oo ay kusii siqayaan saldhigyo kale oo ciidamada huwanta ay deegaanadaasi ku leeyihiin fariisin ah. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinaya in ciidamada ay burburiyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen ciidamada huwanta, waxaana dagaalkan oo ilaa iyo soo gaaray habeennimada caawa ah uu noqday dagaalkii ugu waqtiga dheeraa muddo kadib. Ciidamada ayaa tibaaxay in ujeedkooda uu yahay inay gudaha u galaan saldhigyada Gumeys, Yagoori, Tuulo Samakaab, Gooja Cadde iyo kuwo kale, waxaana ay sheegeen in dagaalkani uu ka bilowday kadib markii amar buuxda saraakiisha ciidamada ay ku siiyeen ciidankaasi. Ciidamada huwanta oo firxada ayaa la wariyey in ay si weyn ugu qulqulayeen qeybo ka mid ah deegaanada hawdka. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey inay arkayeen ciidamo firxada oo cagahooda wax ka dayaya, kuwaasi oo lagu arkay qeybo ka mid a deegaanada hawdka ah. Ciidankan ayaa ka lumay dhabihii ay ku tegi lahaayeen inta badan deegaanada Laascaanood ka agdhow, waxaana ciidamadu gebi ahaanba ay ku fashilmeen in deegaanadaasi ay sii joogaan. Arrintaasi waxay sababtay in ciidankan ay si weyn u dareemaan fashil xoogan oo ku wajahan iyaga, tallaabo culusna halkaasi laga qaado. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay jiraan rag maxaabiis ahaan loo soo qabtay, kuwaasi oo la keenay taliska ciidanka ee Oog, halkaasi oo lagu hayo. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid maalmihii dambe si weyn halkaasi loogu diyaarinayay, islamarkaana ay isbarbar socdaan howlgallada kale oo inta badan ka dhacaya qeybo kamida deegaanadaasi, ciidankuna ay doonayaan inay ka fuliyaan deegaanadaasi, islamarkaana ay sii xoojiyaan howlgallada lixaadka leh ee lagu baacsanayo kooxaha huwanta. Dhanka kale, ciidamo kamid a kuwa beesha Dhulbahante ayaa la xaqiijiyey inay kasoo goosteen ciidanka huwanta kadib markii dagaalka uu ka qarxay Buqdharkayn. Ciidankan ayaa yimid saldhigga ciidamada ee Oog, halkaasi oo la xaqiijiyey in ay isku soo dhiibeen taliya Mahad Cambaashe oo kamid ah hogaamiyaasha ciidamada militariga ah ee goobahaasi ku sugan. Ciidamadan oo gaaraya labaatameeyo ayaa watay gaadiid dagaal iyo kuwa kale ee raaxada ah, waxaana ciidankan ay sheegeen in muddaba ay ku howlanayeen sidii ay isugu soo dhiibi lahaayeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay u dulqaadan waayeen in deegaankaasi ay sii joogaan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Laascaanood uu sababay fashilka xooggan ee ciidamada, in ciidanku ay soo baneeyaan saldhigyadooda, qaar ka mida ayse soo dhiibaan, fashilkii ugu xooganaana uu halkaasi ka dhaco. Saraakiisha qaybtood.
Ayaa wacad ku maray in deegaankaasi ciidamo aan lagu sii arki doonin, howlgallada soconayana ay yihiin kuwa sii xoogeysanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqonaysaa go'aanada waaweyn ee maalmihii u dambeeyay halkaasi ka soconayay, tallaabooyinada lama filaanka ah iyo sida ciidamadu had iyo gooraba halkaasi ay go'aano ugu soo bandhigayaan. Inta badan saraakiisha ayaa tibaaxaya in jabkii ugu cuslaa la gaarsiiyey kooxaha huwanta, islamarkaana ay kabahooda ka carareen. Saraakiishu waxay sheegeen in deegaankaasi ay gaareen ciidamo kale oo culus, kuwaasi oo kasoo baxay Oog, halkaasi oo ay kusii qulqulayaan Buqdharkeyn iyo goobaha kale ee kaagdhow. Goobaha ay gacanta ku dhigeen ciidankan oo aada u ballaaran ayaa la sheegay in ciidamo lagu sii daabulay, islamarkaana ay la wareegeen intii ugu muhiimsaneyd, iyada oo ay ka saareen ciidamada huwanta, islamarkaana ay fashiliyeen. Arrintaasi waxay tusaale cad u noqotay go'aanada waaweyn ee halkaasi lagu diyaarinayay, tallaabooyinada lama filaanka ah iyo sida maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay ugu muujinayeen deegaanadaasi oo ay uga go-an tahay qorshahooda xoogan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Inta badan ciidamada huwanta ayaa si weyn uga qoomameynaya sii joogitaankooda deegaanadaasi, waxaana la xaqiijiyey in ciidamada qeybtood si awooda loogu qasbay in goobahaasi ay joogaan, laakiin iyagu aysan ku qanacsaneyn. Kabixitaanka qaar ka mid ah ciidamada iyo dib ugu noqoshadooda Laascaanood ayaa sababtay in ciidamada Somaliland oo garabsanaya ciidamada difaaca ee madaniga ah ee SSB ay gudaha u galaan saldhigyadaasi, lana wareegaan goobo muhiim ah oo muddooyinkii dambeba ciidamadu ay halkaasi saldhigyo ku lahayeen. Tallaabadaasi waxay keentay in fashil xoogan ciidanku ay wajahaan, dharbaaxa kulula lagu dhufto ciidamada huwanta ee goobahaasi ku sugan, iyada oo arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn ay goobahaasi si weyn uga soconayeen. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sheegay inaysan ogoleen in hubkooda ay ku wareejiyaan xukuumadda Somaliland. Odayaashan ayaa tilmaamay in hubkaasi lagu difaaco deegaankooda, haddii ay ku wareejiyaan xukuumaddan ay noqonayaan in ciidankoodu ay noqdaan kuwo sacbooley ah oo wax huba aan wadan. Odayaashan ayaa si lama filaana u shaaciyay in xukuumaddu qorshahaasi aanay ahayn mid ansax ah, markastana loo baahan yahay ciidamo madani ah oo deegaanka u dhashay, deegaankoodana difaacayo. Laakiin haddii ciidanka madaniga ah hubka laga ururiyo, waxay taasi sababi kartaa, ay yidhaahdeen, in duulaan uu uga yimaado beelaha kale ee deriska la ah, iyada oo arrintaasina ay keeni karto in deegaankooda si fudud lagula wareego, maadaama ciidamadoodii lagu biirinayo Somaliland. Ciidankana haddii mar ay noqdaan ciidamo qaran aysan u dagaalami karin deegaan, qabiil iyo dad ay kasoo jeedaan toona, taasina ay noqonayso in deegaankooda ay noqdaan kuwo si rasmiya loola wareegayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Hee nabad gelyo.